Injiilka sida Matayos u qoray cutubka 19aad. Waxaa dhacay in goortuu Ciise hadalladan dhammeeyey uu Galili ka tegey oo wuxuu yimid soodimaha Yuhuudiya oo webi Urdun ka shisheeya. Waxaana soo raacay dad aad u badan oo halkaas ayuu ku bogsiiyey iyaga. Markaasaa Farrisiintii u timid iyagoo jirrabaya oo waxay ku yidhaahdeen, Ma xalaal baa in nin sabab kasta naagtiisa u furo? Wuxuu u jawaabay oo ku yidhi, Miyaydnaan akhriyin kii bilowgii uumay iyaga? Wuxuu ka dhigay lab iyo dhiddig, oo wuxuu yidhi, sababtaas aawadeed nin wuxuu ka tegayaa aabbihiis iyo hooyadiis, wuxuuna la joogayaa naagtiisa, oo labaduba waxay noqonayaan isku jidh. Sidaas darteed haatan iyagu laba maaha, laakiin waa isku jidh. Haddaba wixii Ilaah isku xidhay ninna yaanu kala furin. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, Haddaba Muuse muxuu u amray in warqaddii furniinka iyada la siiyo oo la furo? Wuxuu ku yidhi, Maxaa yeelay Muuse wuxuu idinku fasaxay inaad naagihiinna furtaan qalbi engegnaantiinna aawadeed, laakiin bilowgii sidaas ma ay ahayn. Waxaan idinku leeyahay, ku alla kii naagtiisa fura wax aan sina ka ahayn oo mid kale guursadaa wuu sinaystaa, oo kii guursada tii la furay wuu sinaystaa. Xertii waxay ku yidhaahdeen, Haddii nin xaalkiisu sida yahay xagga naagtiisa, in la guursadaaba ma wanaagsana. Laakiin wuxuu ku yidhi, Dadka oo dhammu hadalkan ma wada aqbali karaan, kuwii la siiyey mooyaane. Waayo, waxaa jira bohomo sidaas kaga dhashay uurkii hooyadood, oo waxaa jira bohomo dadku dhufaamay, oo waxaa jira bohomo isaga dhigay bohomo boqortooyada jannada aawadeed. Kii hadalkan aqbali karaa ha aqbalo. Markaasaa ilmo yar loo keenay inuu gacantiisa saaro oo u duceeyo, laakiin xertii ayaa canaanatay. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, Ilmaha daaya oo ha u diidina inay ii yimaadaan, waayo kuwan oo kale ayaa ka mid ah boqortooyada jannada. Gacmihiisa ayuu saaray iyaga, markaasuu meeshaas ka tegey. Oo mid baa intuu u yimid ku yidhi, Macallin wanaagsanow, maxaa wanaagsan oo aan sameeyaa inaan nolosha weligeeda helo? Wuxuu ku yidhi, Maxaad wax iiga weydiinaysaa wanaagga? Waxaa jira mid wanaagsan. Haddaad doonaysid inaad nolosha gashid, qaynuunnada dhowr. Wuxuu ku yidhi, Kuwee? Ciise ayaa ku yidhi, Waa inaadan qudhgoyn, waa inaadan sinaysan, waa inaadan wax xadin, waa inaadan marag beena furin, aabbahaa iyo hooyadaa maamuus, oo waa inaad deriskaaga u jeclaataa sidaad naftaada u jeceshahay. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, Kuwaas oo dhan ayaan dhowray, maxaa weli dhiman? Ciise ayaa ku yidhi, Haddaad doonaysid inaad samaatid, tag oo iibi waxaad haysatid oo masaakiinta sii, oo waxaad jannada ku lahaan doontaa maal. Ee kaalay oo isoo raac. Ninkii dhallinyarada ahaa goortuu hadalkaas maqlay ayuu baxay isagoo calool xun, waayo wuxuu ahaa mid waxyaalo badan leh. Markaasaa Ciise wuxuu xertiisa ku yidhi, Runtii waxaan idinku leeyahay, nin hodan ah inuu boqortooyada jannada galo waa ku adag tahay. Haddana waxaan idinku leeyahay, nin hodan ah inuu boqortooyada Ilaah galo waxaa ka hawl yar in awr irbad daloolkeed ka dusho. Xertii goortay maqleen aad bay u yaabeen, oo waxay ku yidhaahdeen, Haddaba yaa badbaadi kara? Ciise intuu eegay ayuu ku yidhi, Waxanu uma suurtoobaan dadka, laakiin wax walba waa u suurtoobaan Ilaah. Markaas Butros ayaa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, Annagu wax walba waannu ka soo wada tagnay, waana ku soo raacnay, maxaannu haddaba heli doonnaa? Ciise ayaa ku yidhi, Runtii waxaan idinku leeyahay, kuwiinna isoo raacay wakhtiga cusboonaysiintiisa Goortii Wiilka Aadanuhu carshiga ammaantiisa ku fadhiyo, idinkuna waxaad ku fadhiisan doontaan 12 carshi, idinkoo xukumaya 12-ka qolo oo Israa'iil. Oo mid walba oo ka tegey guryo ama walaalo ama aabbe ama hooyo ama carruur ama beero magacayga aawadiis, wuxuu heli doonaa boqollaab, oo wuxuu dhexli doonaa nolosha weligeeda. Kuwo badan oo hore waa dambayn doonaan, kuwo dambena waa horrayn doonaan.